Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanaheeni, waa xilligeeni qubanaha. Galabta waxaan ku dul istaagayaa meeshii Hargeysa ahayd oo ka shidan tahay. Muusow soo bax, soo bixi ma. Muusow soo bax, soo bixi ma. Waxaan dul istaagayaa sidoo kale qubanaha, waxaan ku dul istaagi doonaa Cabduqaadir Boos oo meelahan candhuuf iga soo tufaya, candhuuf walaa. Waxaan difaacayaa Xamse. Xamse difaac kaagama baahne, adeerka Xasan Gurguurta iga difaac haddaad cid difaacaysid. Asagana laba kalmaan dhihi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa khawaarijtii baraha bulshada ama miidiyaha isticmaali jidhay, meelaha ku hayn jidhay, ayuu waa gaal, ayuu waa gaal, oo la soo ogaaday sida rasmiga ah dabagalka lagu sameeyey iyo faarta laga daba keenay inay yihiin ilmo Cali Dheere. Ayagana dhowr qodob baan odhan doonaa, bulshadana waa la hadli doonaa. Aan ku hormaro ninkii Muuse Biixi ahaa. Hargeysa waa kii ku tuurtay kudarsiga. Muuse Biixi wax kale ooga hadli mayo. Muuse Biixi wax kale ooga hadli mayo. Nin hadal wax ka tara iyo ma aha, waa majnuun falaloo meel fadhiya. Laakiin waxaan isleeyahay, waxaan uga hadlaya wax kale maaha, waxaan isleeyahay habaarqabihii ku dayan jiray waa Dani Quruxe, yuusan ku dayanoo uusan kursiga ku dhegi maa isleeyahay. Horta waa kii kudarsiga ku dhawaaqay. Nimankii xisbiyada haystay, labada nin oo Garxajis, labadu waa Garxajis, midna waa Ciidagale, midna waa nimankii la odhan jiray Habar Yoonis. Nimankii Garxajisna banaanka dhagaxda taagayena, soo bax, banaan bax, habraha iyo carruurta harag haraga. Inaa lilaahi war Afrikaanu joognaa way Garxajisow, Afrika weeye meeshaad dhagaxa la ordaysaan. Falastiin baad ka noqonaysaan meesha. Dhagax Africa wax kama taro, iyo soo bax iyo taagag la gubo waxba kama tardho. Run baa idiin sheegaya. Hadda ka hor baa taariikh baa dhacday. Hadda ka hor marka taariikh baa dhacday, waagii Ingiriisku Somaliland xorriyadda siinayey baa waxaa dhacday, Ingiriisku waa u yeedhay oo qolya waxaa ku hormaray Habar Awala. Waxay dhaheen, "Ingiriisow, annagu xorriyadda Soomaaliya Soomaali ku darsan mayno, waxaana la yidhaahdaa Saado." Maxaa ahayd Saado? Soomaali ma, Soomaali ma nihin bay dheheenoo qola Yemanta bariyaa nahay oo Saado la yidhaahdo. Waaya isugay buu yidhi. Suldaankii guud oo Garxajis baa loo yeerayo. War warran baa la nin, anigu Soomaali baan ahay, Soomaali baan ku darsanayaa buu Garxajiski. Wuxuu yidhi Ingiriiski, wuxuu ku yidhi, "Garxajisow, qoladan kaloo walaalihiinoo Saadaah, Saadaan la yidhahdaa bay dhaheeno, haddii aan ku darsan mayno." Waxay dhaheen, "Ingiriis, annaga markaana gumaysanaysa, annagu yaan ahayn markaa noo timid?" Suu yidhi, "Soomaali." Qoladan Saadaa mdhacdaa watay naga kaxay oo Yemangii. Marka horta nimanku weligooday sida meesha xisbiyeesma hayaane, qabiilaa is haya. Garxajis iyo Habar Awal baa meesha ku haysto. Habar Awal baa kursiga ku fadhido, waa Muuse. Halka dhibo Somaliland haystana wax kale maaha. Nimanyow, markiina horaa doorashadu ay ka khaldanay, waa baaba'aysaan, waa calaacalaysaan, dhagaxyaad tuuraysaan, hoogadoo ba'ayay. Qoladan Garxajiskana inta badan waxaa lagu xantaa inay Soomaali jecel yihiin oo Soomaalida usoo ordaan. Qoladan kale wax kale kuma dacaayadayaan, Soomaaliya noo wadaan bay dhahaan. Niman yahow, mid baa idiin sheegaya, dhagax tuur meesha wax ka tari mayo. Carruurta iyo dumarku, Garxajisow, carruurta iyo dumarka ka seexdaa. Waxaan ka naxay aad saa inta u fiirshay xalay Burco iyo banaanbaxyo ka socday, hub waxaa ka ahaa qori beebashe. Beebashe mataqaana? Qori beebashe ina diina cindallaha. Isla dagaalkii koowaad ee adduunka lagu geli jiray, shimbirlays baa layahay, shimbirlays. Soomaalida waxay taqaanaa shimbirlays, baabasheena gaaladaa tidhaahda. Weliba Talyaaniga qoriga ahaa umaynaya. Waa qori cuna buuran, maaragtay, dhuuntaa ka daldaloola, dhuuntaas ka daldaloola, barashaxyo ku leeyahay, daldaloola. Xabadiisu ilaa afar tilaabo wax ka dishaa, afar tilaabo bay wax ka dishaa. Dhig buu dhahay, afar tilaabo wax ka dishaa. Beebashe mid wato leh, Muuse soo bax, Muuse beebashe ku baxay, Muuse miyaa beebashe ku baxay? Dhibkayda haystaa waxa weeye hub ma haystaan dadkii. Hubkii dowladda gacanta ku hayso, Muuse gacanta u galay. Muuse waa amradkaas amrad ku dhalayoo aan Ilaahayna aqoon, Islaamna aqoon, kursigana cid ka fujinaysa umaynmaya inay jirto. 2 sana hadda ku darsaday, laba labo ku wadaya, laba labo ilaa uu ogolaysiiyo 21kii Maxamed Siyaad Barre kale, saasuu ugu wadaya. Kuwaana say u qaylinaya, u qaylinaya, aakhirka waa iska tegi doonaan. Ilaa Falastiinnima ka socon mayso meesha, Falastiinnima ka socon mayso. Dani qur marka intaa waxaanu barnaamijkaas waxaan uga hadlaya wax kale maaha. Doqontayadii Dani ahayd inay ku dayataan ka baqaya. Daniyow, way ogtahay Puntland iyo Somaliland isku mid maaha. Somaliland hubka dhigis baa lagu sameeyey, dadka shacabka hubka waa laga qaaday, hubkii Muuse Amrad baa gacanta ku haya. Adiga laakiin hub gacanta kuma haysi, waa ogtahay. So Puntland iyo beelaha yaa hub casrisan, yaa hub badan, ha ku dayan.
Ha ku kadsoomin kursigana, ha ku dhegin. Muusow soo bax iyo Daniyow soo bax, wallahi lagu dhihi mayo. Puntland waa taqaana, Daniyow soo bax lagu dhihi mayo. Nimankaa mudaharaad kama jira Puntland. Maalintii kaa dhammaato caadi baa lagugu imaanaya, halkaan lagaa qabanaya, halkaan lagu qabanayaa, ilkaha lagugu qaadanaya. Marka ha ku dayan, anigu waa ku aqaanaa Daniyow, role model Muuse Amred baa ku ah. Muuse halkaan fariin oga fari mayo, waxaana dhihi mayo saa qof caadiya la dhahaaye. Somaliland baa mid ahaya, reer Somaliland nin waa ida jecla, nabad fiican iyo horumar baa haystaan, laakiin hal mid aan ka dhimanay, hal mid aan ka dhimanay. Dad waxaa tihiin dagaaladii iyo wixii dowladda horoosiyaad barre iyo wixii dhacay ay madax madhay. Dad waxaa tihiin kuwa qalinka wata ee aqoonta leh aysan xaggooda qiimo ka lahayn. Yaa qiiman xaggiina kale? Midka qayila, khamriga caba, beledaa, dadka laaya, dhiigga daadin yaqaan, kaasi agtina mujaahid, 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 arnaw war waa mujaahidkii ka faxaaxaabiya haddaba kaas. Orda mujaahid ka soo saara waaya qolka guriga Morgan, orda mujaahid ka soo saara. Dhibaatadaasay leedahay. Markaad amrad aan akhri laa yaqra' walaa yaktuba oo dhiig muslim u hilaaci jiray, waa ninkii dhihi jiray anoo wax dili kara duco qaadan maayo. Markaa wax u dhiibateen kacab xaabiya waa kaa maanta soo bax, maba maqlaba, dhagahaba iPhone baa ugu jira. Muusow soo bax, waa kaa ninka loo jiray miskiinkii yuulka, muxuu magaciisa, Cabdiraxmaan Cira iyo Faysal Cawaraabay waa isdaba socdaan, ninka dheer iyo ninka gaaba mabaxsh, ninka dheer iyo ninka gaaba. Muusow soo bax, Muusow soo bax, lagu kari waa. Somaliland ha loo soo duceeyo, Ilaahay inuusan meel dare ka ridin, habaarqabahaas inuusan la kufin oo dadkaas dagaal ka dhex kicin baan Ilaahay idinkaga baryaynaa. Kana digtoonaado, waa dambe amrid ha dooranine, waxaad doorataan qof xil qaban karo, qof xilku qabto doorta, oo biri ka maalin kursiga u dhiibatay ammaanada garanaya oo wax barto, aqoontu xirayso doorta. Intaasaan idin leeyahay. Waa idiin soo ducaynaya, wax kale idima awoodo, waxba idima awoodo. Habar Garxajisow, waa idiin soo ducaynaya. Falastiinimadan iyo ooyintaan iga daaya bes, waa khayr Allah idin siiye. Halkaasaan kaga baxay. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye kii Cabdiqaadir Boosa waxaa arkayay meelaha iga daba qufacayo ku haya ogaadeenow Xamse Majeerteen baa kursiga ku haystee ka soo gaara, mise anigu maalin kasta ma difaaci kara, Xamse difaaci maye. War Cabdiqaadirow, war futada Xamse iga difaacaysid, adeerkaa Gurguurta iga difaac iyo Mahadkawaanle, kuwaa iga difaac. Kuwaasaan habeen iyo maalin iga horeyn weydo, aan banaan idinka mariyey kulli 10 idinkoo ah baan banaan idin wada mariyey oo aa iga difaaci weydeen. Xaggee Xamse maxaa kuu geeyey? Xamse hadduu marxuum yahay, marxuum aniga iga dhashay wey. Hadduu munaafiq yahay, munaafiqay wey. Hadduu dansan yahay, anigu iga dansan yahay. Taa shaqadaada maahe, shaqadaada raac. Mid kale haddaan kuu raaco, waxaa is leedahay xoogaa munaafaqadii Daaroodku yaqaanay baad xoogaa naga koobiyeyso. Waxaa is leedahay wax dhex dhigo Ogaadeenka iyo Ayuub isku dir. Haddaan qabyaalad cid ku taageerayo ama aan cid ku mucaaradayo, aniga iyo Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markii qabiil yahada Daarood baan iskugu nimaanaa. Daarood Siciid Cabdullaahi Denina Uhud hoos asrana, Uhud Majeerteen iyo Saleymaan Maxamed iyo waxaa ka tag Maxamuud Saleymaan baa asrana. Labadooda marka lasoo dhacaajine Farmaajaan taageersana. Intaa waxaan garaacaa ninka la yihahdo Deni. Haddaan qabyaalad cid ku raacayo ama Maxamuud Saleymaannimo ama aan ra-iisul wasaaraha nin baa kala rabo, siyaasadda qof fahansan baan. Siyaasadda aanu danta dadkan ka dhex fiiriya ee kama dhex fiiriyo yaa kula ree hebela, kama dhex fiiriyo. Taa Allaha ku sonosiiyo. Midka haddaan tusaale kaaga dhigo, Cabdiqaadirow, bil ka hor markaa Xasan Sheekh Maxamuud caayay soo aad lahayd, war Farmaajo waxaan kursiga uga qaadnay oo aan u mucaaradaynay ma qaadwalayaal inaan noqonnay aan rabni. Waa kan hadalkaaga, isdhegeyso, isdhegeyso.
Farmaajo waxaan ula dagaalaynay oo u ridnay oon af iyo adin iyo cabaad wixii naga dhacay ma waxay ahayd qaad bes loo orday ahayd Farmaajo wixii lagu ceersanaya. Yaa Ilaahay, allow nacafi. Farmaajo waxaan ku ceersanaynay qaad bes muu ahaba? Hadduu qaad ahaa, ceebta Allah astura. Maxamed Cabdullaahina cafisaa weydiisanaynaa.
Markaa sida tan u dhaliilaysay adeerkaa Xasan oo Wacaysla tihiin, ma kursigaa qof kaloo Wacaysla u rabtay? Maya, isagaa Xasan baa kugu xiga, laakiin waxbaa diiday siyaasadda, waxbaa hagaajinaysa sooma. Xamse waa marxuum, waana marxuum annaga ah. Waxaana halkan aanu ka leenahay war ka oo ka oo ka oo matalaadii reerkaaga la imow oo haaweydan haaweyda kala jirin ee haddii Alla kuu roo yahay ninka la yihahdo Mahad Kawaanla iyo Ina Fiqi iyo haddii Alla ku royahay Bukhaari yaysan kugu shaqaysan ee qalinkaaga adigu adeegso. Tusaale kale haddaan ku siiyo, ciidanka 21, muxuu ahaa, qaybta 21aad, guutada 14aad, ninkii haysta nin Ogaadeena, taliyihii haystay taliy nin Ogaadeena oo makaahiil u ah, Cawliyahan buu ahaa. Daraad baa xilka laga qaaday, wiil Habar Gideena lagu bedel. Meye ninka la meye ogaadeenimadaa sheegaysa mu nagu shaqeeyo? Ogaadeenimada mu nagu shaqeeyo? Midda kale, haddii ogaadeennimada ka fiirso laftigeeda, inta ninoo halka aan tiriyey, Mareexaankii la cayriyey haddii lagu bedeli lahaa Ogaadeen, oo Majarteenka la cayriyey Ogaadeen lagu bedeli lahaa, oo haddii Ala ku roo yahay Kaskiqabaha la cayriyey Ogaadeen lagu bedeli lahaa, oo Warsageliga la cayriyey Ogaadeen lagu bedeli lahaa, oo ma garanaysaa, dadka halkaa Leelkasaha la cayriyey Ogaadeen lagu bedeli lahaa, dee waa caadi oo nin Daarooda meesha ii fadhiyo, matalaadi baa fadhida. Laakiin miskiinka marxuumka aa ku shaqaysanaysid inaa annaga dhexdeeda tiraahid oo Maxamed Sale ahaan baa loo mucaaradaya, waxaa shaqadaada maaha. Haddaad cid difaacaysid ama futa difaacaysid, futada adeerkaa iga difaac. Intaasaan ku leeyahay. Waan ka baxay, kugusa dheeraan mayo. Halkaas Cabdiqaadir raba gudbe. Qubanahayga barnaamijka ugu dambeeya dul istaagaya waxa weeye khawaarijtii baraha bulshada Ayuub ka gaalaysiin jiray ee u sacbin jireen, weliba Hawiyuhu u sacbin jireen, "Ayuub waa gaal, waa gaal, waa gaal" ka daba dhihi jireen, waxay noqdeen Al-Shabaab. Waayahana Al-Shabaab iyo Hawiyo iscaysanaya. Waa arkay wiilkii ugu codka dheeraa ee fadwoon jiray ee xataa soo jeeshay dhaawacyada Soobe dhiig gaalayaan lagu shubi. Waxaana laga soo gudubiyey, waxaana loo keenay asagoo Aadan Sunniga hadda fadhiya Aadan Yabaal ee mujrimka ah ee dhiigga Hawiye halkaa u aado mindiyaha u qaatay, asagoo leefleefayo "Aadan Sunni waa jeclahay". Waa tane, ila daawo.
Culummada rabbaaniinta ah ayaan aadka u jecelahay, Sheekh Aadan Sunna ka mid ah. Wallaahi, wallaahi, innii uxibuka fillah. Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man axaba lilah wa abqada lilah wa acdaa lilah waman
Halkaa markii xaal marayo, dhalinyaradii shalay taageeraysay ee Ayuub caydiisa iyo haddii kabta Ayuub caydiisa iyo gaalaysiintiisa ku taageeri jidhay ee Hawiye baa soo kala wareegay. Waxay dhaheen: "Adaa tuug tuug dhalaya, Al-Shabaab baa tahay." Mar labaadu soo fadhiista, wuxuu yidhi: "Fiidiyowgaani fiidiyow horuu ahaa, intuus Aadan Sunni noqon Al-Shabaab buu ahaa." Waa ku qaata, waa cudurdaar, 100% waa cudurdaar. Okay, su-aal baa la weydiiyey marka. Nin dhalinyaraa baa su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Qadiyadda Al-Shabaab maxaad ka aaminsan tahay? Qadiyadda Al-Shabaab maxaa ka aaminsan tahay?" Muxuu ku jawaabay? Al-Shabaab ma wax unbaa mise wax fiican? Markii la weydiiyey qadiyadda Al-Shabaab, muxuu ku jawaabay? Khaarijkii weynaa ee kaafirka ahaa ee hadlayay. Waa tane, ila dhegeyso.
Niman Shabaab maxaad uga hadli weyday baad igu tirahdeen. Ninka Yaxbul la yidhahdo wuxuu ii soo qoray: "Shabaab maxaad uga hadli weyday?" Waad ku saxanta, waa asabta, waad asiibtay. Afaarahaas iyo badahaas inaan galo diyaar uma ahayn, diyaarna umay, kana hadli maayo.
Maxaa kuu baxay? Kow, waxaaba ka soo qaadayaa Soomaaliya joogaa inuu leeyahay waa baqayaanu Ilaahay mooye. Soomaaliya dhegeysta, clipkaasna culum oo dhan isgaarsiiyey. Anaa caawa fadwoonaya, wax gaalaysiinaya. Ilaahay mooye qof kale qofkii ka baqa, bini aadan nin ka baqaa muxuu yahay? Su-aashaas waa su-aala koowaad. Ilaahay waxaan ahayn haddii aan ka baqo, xukunkaygu muxuu noqonayaa? Haddii aan aaminsanahay naftaan in bini aadan ama qof kale iga siibi karo, ama Cabdiqaadir Boosinte yimaad iga siibi karo, ama Caldheer yimaad iga siibi karo, haddii aan aamino, xukunkaygu muxuu yahay? Miyaanan kaafir ahayn, shirg yeelay oo awooddii Ilaahay inkiray ma ahay mise ma ah? Qofaan Alla ahayn haddaan ka boqo, nacam, yaa igu beeninaya? Soo qora. Yaa diidaya? Yaa ay dhahaya ma aha? Oo haddii aan inaad baqdid diinta ku ogosha, inaad qof kale waxaa Ilaahay ahay inaad ka baqdid diinta way kuu ogoshahay, yaa ay dhahaya? Cid dhihi ka dhamasho in Ilaahay wax laga baqo. Ilaahay awood markii la yidhaahdo, Ilaahay bay u sugnaatay awood. Ilaahay baa naftaa iska leh, Ilaahay baa isu ka xiray, Ilahay baa neeftaa iga keenaya. Haddaan aamino Cabdiqaadir neeftan iga qaban karo ama iga qaadi karo, ka war oo aan xaqii aan sheegi lahaa kaga leexdo, kaafir ma yahay mise maaha? Waa kaafir, waa kaafir aan xalaal ahayn wey.
Dhiiggiisuna waa bannaan yahay. Cuniga xunka mujrim weeye. Anaa fadwoonaya 1000 jeer hadduu shartay waa la dilaya. Waana khawaarij, khawaarij weeye, khawaarij. Taaba waxaan ku caddaynaya inuu khawaarij yahay. Waxaan ku caddaynaya, waxaa weydiisaan bal su-aal, waxaa weydiisaan. Wuxuu yidhi inaan ka hadlo ma raba Cali Dheere, waa qadiyad Islaam oo dhan loo fadhiyo wey. Qof dad dhiiggii nin xalaalsaday oo banaystay inaan ka hadlo ma rabo. Ayagoo Jarmal joogana inaan maalin kasta gaalaysiiyaan rabaa. Bal ka sheekay adu, muxuu aniga igu gaalaysiinaya marka? Anigu asaga hooyadiina ma wasin, waxna kama sheegin, xoolana kama dhicine, muxuu igu gaalaysiinayaa? Cali Dheeraan wax ka sheegay. Asagu yuu u shaqeeya? Cali Dheer u shaqeeya. Intaa wey, that's it. Anigu Cali Dheeraan haystaa, Cali Dheera cadowga inuu yahay ummadda u sheegaa, reer Muqdisho u sheegaa, iska celiyaan dhahaa. Asaguna Cali Dheere walaalkii waa saaxiibkii, Cali Dheer uga difaacaya. Inta ii gaalaysiin intaas yahay. Waa fahanteen soo ma? Reer Muqdishow, shalay markii Aadan Sunniga hadda Aadan Yabaal jooga la xiro Muqdisho lagu xiray Hargeysa, wuxuu u doodayay culummada dictateer baa ka jira Hargeysa, balaaya Hargeysa haysta lahaa. Reer Muqdisho u badnaaya. Wadkeed korsatoy wiiqwiiq kaa yeedha. Wiilkaa shalay markuu igaalaysiinayay noh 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 la taagnaa ayo waaga ayo galtala khawaarijkaahi waa u sacbinaysay. Maanta maxaa ogaateen? Kuwa dhiiggiina daadinaya, reexamar baa la hadlaya, only Hawiyaan la hadlaya. Kuwa dhiiggiina daadinaya ee Sooba 1 iyo Sooba 3 qaraxyada ku dilay ee boqolaalka Hawiyaa ku gowracay, inuu maanta leeyahay ka hadlimaya qadiyadooda taageersan yahay. Wadkeed korsatoy wiiqwiiq kaa yeedha. Shalay baa u sacbinayseen, maanta maxaa leedihin? Haddaba dhegeysta marka, dhegeysta. Dad saaxi waxaad tihiin dhalinyaraa oo maskaxda laga khaldayaa tihiin. Dadka noocaana keligii maaha, kuwo badan oo khawaarij oo futada ku haystaa jira. Kulli waa khawaarij, waa gaalo Ilahay Islaam ka furtay, dhiiggiina inay heshiis ku yihiin. Middaa idiin sheegaya marka. Haddaba waa report garaynay dowladda, waa u gudbinay hay-adaha sirdoonka, waa u gudbinay linkiyadooda iyo meelaha dhaqaahu usoo meel akoomada ay leeyihiin waa gudbinay. Idinkana waxaan idinka rabaa inaad report garaysaan oo aad ban garaysaan. Mid kalaan idiin sheegaya, dadka wiilkaani TikTokaas ka tugsan jiray, TikTok ka tugsada, TikTok agoon baan hayaa, xagga ka dhacday, lacagaa lasoo diro, lacagta asna Calidheeraa loo diraa iyo Aadan Sunni, Aadan Sunni iyo Calidheeraa loo diraa. Haddaa idiin sheegaya, reportkii dowladda waa siinay, akoomadii waa gudbinaano. Anigu waajibkaygu waa gutay. Muxuu yahay waajibkaygu? Inaan dowladda tuso wixii aan ogahay oo dabagal u baahan, waa tuso dowladdu. Midkaa idiinsi raacinayaa, dadkii lacagaha soo diri jiray wixii hore Ilahay ha ka cafiyaan. Dad badan hore loo khalday waa jiray oo dhalinyaraha oo lacaga dirsaday oo sadaqa u dirsaday. Maaqa in lagu soo qaban doono, Allah ka ale nabigeyka Maxamed, laakiin waxaan hubaa in akoonada ninkaasi lahaa lacagihii soo galay dabagal lagu samayn doono, ama America joog ama Yurub joog ama Canada joog ama haddii ala ku roo yahay Australia joog. Dadkii laakiin waxay u badnaayeen dadku dad sadaqa ola niyoonaya. U malayn mayo dad Soomaaliya inay haddii ala ku rooyahay argagixiso wax u dirayaan, laakiin dadka waxbuu ugu sheekayn jiray qof kastoo. Marka interview baa dowladdu kula yeelan doontaa. Kuwii lacagaha wiilkaa u diri jirayo interview bay dowladdu kula yeelan doontaa, ama Maraykan jooga meesha dowladdaa jidhid ba dowladda marka aad joogtid baa loo dirayaa, daatada loo diri doonaa. Marka interview baa kula yeelan doonaa ee iska sii baalkiye fiidiyowyadii uu dadka ku tugsan jiray uu dhihi jiray. Hadda waxay sheegay video uu dhihi jiray sadaqaan ku aruurinaya oo kale, degso oo meel gasho oo beri kamaal haddii dowladda ku weydiiso waxaad tirahdaa ninkaas sadaqa aruurinayaa buu yiri, waxyaalaha kaga baxso. Anigu waa dareemayaa shacabkii lacagaha diri jiray, laakiin qof dambow lacag dambe akoon ninkaasi leeyahay ha iska marin. Haddii aad marisidna hadhow aniga ha eersan oo qof Soomaaliya hebel oo Soomaaliya xiran, hebel baa lala kacay. Ma arkayseen Maraykanku hadda waa soo jeestay, weliba Africa iyo Afrikada Bari iyo Soomaaliya usoo jeestay. Habeen kasta wuxuu soo saaraa liisas, soo saaraa argagixisa. Waa arkaysay wixii ganacsata safnaa, Boho safnaa, Muqdisho wixii safnaa waa arkaysay. Waxaas waa rag lacaga la dhex marsaday wey, lacagaa la dhex marsaday, mashaariic baa lacaga looga cunay, aagoon iyo waxaasaa la dhex marsaday, habar baa meel jajaban baa la dhex marsaday. Nin lacag macnaha baalkii caadi lacag u dhex mariyay ma jiro. Dadkii marka meelaha TikTok iyo lagaga qaraaban jirayow, interview diyaarso, wixii aad ku baxsan lahayd diyaarso. Wiilkaasi miisku saaran yahay, dowladdana oo gudbinay. Reer Muqdisho, idinkuna ka dhidhiya, akoomada uu leeyahayna baangareeya. Intaasaan idin leeyahay. Waa sida keliya aad khawaarijta uga aarsan kardhaan, kuwa lacagta u aruursha iyo kuwa duurka ku jira. Kuwa duurka ku jira rag baa la dagaalamaya, ee kuwa miidiyaha ku jira la dagaalama oo baangareeya meeshii aad ku aragtaan. Waa haddii aad dhiiggiina Iyo walaalihiina dhimanaya ka dhiidhiyeysaan wey. Soomaali ahaan baan u damqanayaa. Aniga Soobana gabar igama dhiman, habarna igama dhiman, laakiin Soomaali badan oo walaalahayaa ku dhintay. Kuwii Hawiye shalay wiilkaan futada ku watay Ayub waa gaal uu ka daba lahaayow, maanta waad aragteen, maanta waad aragteen qofka uu yahay. Falaysa minaa. Marka waa khawaarij weeye, kaafir weeye, Ilaahay islaam midnaan aqoon weeye, Calidheere walaalkii weeye. Calidheer nin qof kasta aakhiro, qofku adduunku jecelayo aakhiro maciyo ahaanaya. Man shabaha qowman fahuwa minhu. Aadan Sunni baa u ah role model, Calidheera u ah. Ayaguna lacagaha u diri jiray, lacagaha uu idinka qaado. Ciyaalkan lagu tugsadana waa ciyaal yaryar, waa ciidan yaryaroo la tababarayo, mucaskar wey, waa mucaskar wey. Dadka reer Buuhoodle waxaan leeyahay, caruurtiina raadsada oo kasoo xaraysta, yaan gantaan idinkaga dhicin mucaskarka maalin kasta loo sii wado. Aad baa idiin salaamaya, inta kusoo koobaya qubanaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.